أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب جزاء الوالدين. قال المؤلف أمير المؤمنين في الحديث: حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. Waa darsigii saddexaad min kitaabi Adabi Almufrad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabkii lixaad. Weli waxaan ku guda jirnaa 24kii baab ee ku saabsanaayeen birul waalideyn. Musanifka raximahullah wuxuu yidhi: baabu jazaa'i alwaalideyn. Haadaa kani baabu jazaa'i alwaalidayni, labada waalid jazahood iyo abaalkood baabkiisii. Yacni waxay ka dhigan tahay jazaa'u lwalad liwaalidayh, waladka inuu u abaalgudo labadiisa waalid baabkeedii waa. Tarjamadan marka waxaa loo guntay labada waalid jazahooda weynigiisa in lagu caddeeyo. Waladkana mahmaa badala alixsaan, intuu doono ixsaan iyo macruuf labadiisa waalid ha u sameeyee, inuusan gudi karin labada waalid jazahood iyo abaalkood, inuusan gudi karin ilaa xaaladda ee nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka musanifka uu soo ururiyey ee baabka uu ku keenay, xaaladdaas maahane. Wixii aan xaaladdaas ahayn waladka ma awoodi karo waalidkiisa inuu u abaalgudo wax walba hadduu sameeyo. Qaala almu'alifu, mu'alifkii wuxuu yidhi: xadahanaa Qabiisatu, Qabiiso ayaa noo warramay. Qabiiso ibnu Cuqba Assuwaa'i baa la yidhaahdaa. Qabiisatu ibnu Cuqbata Assuwaa'iyu baa la yidhaahdaa. Kunyadiisa waa Abu Caamir Alkuufi. Saduuqun waay, waa nin saduuq ah. Wadaadada qaar xoogaa kutubtii hore kitaabkan wuxuu oga bedelan yahay, sanadkuu oga bedelan yahay. Kuwii hore sanad ma lahayn, saxaabiga unbaa laga bilaabi jiray. Culimmada marka nidaamka ay u daraaseeyaan way ku kala gedisan yihiin. Qaarkood sanadka markay marayaan uma banbaxaan qof walboo sanadka soo galay xukunkiisa jarxan iyo wa tacdiilan. Keli nin daciif ah hadduu sanadka soo galo, ninkaa unbay baraarujinayaan oo keliya, nidaamkaasaana ugu sahlan. Qaarna waxa weeyaan qof walboo sanadka soo galo way u banbaxaanoo way ka hadlaan jarxan iyo wa tacdiilanba. Taa marka waxay u baahanaysaa in dib loo soo fiiriyo kutubu rijaal, oo dadkan ruwaadda ah kutub baa ayagana laga qoray oo looga hadlay kii la durayoo wax laga sheegay iyo kii aan wax laga sheeginba. Kuwa marka aan wax laga sheegin markii la xukumaayo haddana waxaa la isticmaalayaa ereyo unbaa la isticmaalayaa. Ereyadaas ayaguna way kala miisaan weyn yihiin. Kuwa la duray iyaguna markii wax laga sheegaayo ereyo unbaa la isticmaalayaa, ereyadaas iyaguna way kala miisaan badan yihiin. Maalan markii la yidhaahdo hiqatun habtun markii la israaciyo iyo markii hiqatun la yidhaahdo way kala weyn yihiin. Sidoo kale saduuqun markii la yidhaahdo ama maqbuulun markii la yidhaahdo, Kuwa la dacniyey ayagana waxyaabaha lagu dacniyey iyo ereyada la adeegsanayo marka la dacninayo, waxyaalahaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin fanniga musdalaxa in la soo akhristo, halkaasaa wax badan lagu soo fahmayo. Marka annaga waxaan doorannay inaan baraarujino nin walboo sanadka soo galo xukunkiisa jarxan iyo wa tacdiilan. Waxaana markaa raaci doonnaa Ibnu Xajar Alcasqalaani sida uu xukmiyey. Ee hadda ninkan oo kale Qabiisa Ibnu Cuqba Assuwaa'i, Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka wuu soo qaadayaa, wuxuuna tilmaamayaa inuu saduuq yahay. Namadkaasaan marka ku soconaynaa insha Allah. Musdalaxane wakhti baan u samayn doonnaa isigane si aan uga faa'iidaysano. Qaala wuxuu yidhi Qabiisa: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay. Sufyaanu Thawri baa la yidhaahda, waa hiqatun xaafidun faqiihun. Waa intaasuu marka ninkan lagu ammaanay. Can Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bni Saalix xaggii ayuuna nooga warramay, saduuqun. Can abiihi, aabbihii xaggiyuuna nooga warramay. Suhayl ibni Saalix aabbihii Abu Saalixa magaciisu waa Dakwaan mawla Juwayriya binti Alaxmas. Marka Suhayl ibni Abi Saalix can abiihi, aabihii xaggii ayuu nooga wariyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Can Suhayl bni Abi Saalix saduuqun, can abiih min hiqaati taabiciin, can abiih min hiqaati taabiciin, can Abi Hurayra radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yajzii waladun, walad uma abaalgudo, waalidahu, waalidkiisii uma abaalgudo, ilaa an yajida, waladka inuu helo maahane, hu waalidkii inuu helo maahane, mamluukan, xaal asiga oo la milkiyey, oo fayashtariya waladka hu waalidkii uu soo iibsado, oo fa yuctiqa waladka hu waalidka uu xureeyo. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walad waalidkiisii uma abaalgudo waxa waalidkiisa uu ka soo maray ee dhibaato ah oo kurayn ah oo tarbiyo ah. Abaalka waalidkii ma gudi karo. Macruufka waalidkii uu u soo sameeyey, ixsaanka waalidkii uu u soo sameeyey walad ma gudi karo, ilaa fii mithli hadihi alxaal, xaaladdan keliga ah mahalkeedii maahan. Xaaladdu waa maxay? Inuu waladka helo waalidkiisoo addoon ah oo la hantiyey, kadibna uu soo iibiyo, kadibna uu xoreeyo. Mar haddii aabbahaa addoon ah ama hooyada oo addoon ah aada soo iibiso, waxay leeyihiin fuqahadu binafsi shiraa buu waalidka ku xiroowayaa. Qofka marka hadduu addoon yahay wuxuu la mid yahay kal macduumi buu la mid yahay, qof aan jirin buu la mid yahay. Leanna waxa weeyaan wuxuu shabbahayaa bahiimada, neefka ariga ama neefka lo'da halkaa taagan buu shabbahaya. Waa qof la hantiyey oo la milkiyey oon xorriyad haysanin, oo asiga aan wax milkin karin, oo asiga aan wax lahaan karin, oon tasarruf samayn karin. Marka jiritaankiisa, wujuudkiisa wuxuu la mid yahay cadamkiisuu la mid yahay. Waa qof marka bulshada dhexdii ka go'doonsan waayo qofka addoonka ah. Kolka haddii waalidkii sidaa ahaa, kal cadami camal ahaa, haddaad adiga xurayso, yacni waxaad sabab u naqatay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisii unbaad adiga sabab u naqatay, sida asigaba adiga jiritaankaaga uu sabab ugu noqday. Leanna adiga ma jirin waalidkaa ka hor, kal cadam macduum baad adugu ahayd. Wuxuu asiga sabab u noqday marka adiga jiritaankaaguu sabab u noqday. Haddii marka addoonnimada aad ka saarto adigana jiritaankiisa unbaad sabab u noqotay.
Xaaladdaas mooyaane xaalad kale oo waladka waalidkiisa abaalkiisa uu ku gudi karaayo ma jiro. Xadiidku markaa waa xadiis saxiix ah. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajzii waladun walad uma abaalgudo waalidahu waalidkiisii uma abaalgudo, ilaa an yajida waladka hu waalidka inuu helo maahane mamluukan xaal asiga oo la milkiyey, oo fayashtariya waladka hu waalidkii uu soo iibiyo oo fa yuctiqa waladka hu waalidkii uu xureeyo. Ayb. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Cabdillaah Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaanaa Aadamu, Aadam baa noo warramay, Aadam ibnu Abi Iyaas, hiqatun caabidun. Qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucbatu, Shucbo ayaa noo warramay, Shucbatu bnu Lxajaaj weeyaan, waa soo marnayo, hiqatun xaafidun mutqinun amiiru lmu'miniina fi lxadiid waa ninkaanu nin jabalo nin weyn wa. Qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaanaa waxaa noo warramay Saciid bnu Abi Burda ayaa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Abi Burda: samictu waxaan maqlay abii, aabbahayga ayaan maqlay. Aabbihii marka waa Abuu Burda ee ibnu Abi Muusa Alashcari waa. Marka Abuu Burdahaas min hiqaati taabiciin buu ka mid yahay. Samictu abii, aabbahaygaan maqlay, yuxadisu xaal asigoo oo sheekeynaya abka, annahu abki shahida abki inuu u xaadiray ibna Cumara. Nusqooyinka qaar saasay qorayaan, ibna Cumara inuu u xaadiray, oo Saciid ibnu Abi Burda aabbihii baa wuxuu u xaadiray ibna Cumar. Haa, wa rajulun yamaaniyunna yaduufu bilbeyt, nin yamaani ahna beytka uu dawaafayo. Fii bacdi nusakh sidaasaa ku qoran. Nuskhada hadda aniga aan haysto waxa weeyaan, qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Abi Burda: samictu abii, aabbahaygaan maqlay, yuxadisu xaal asigoo sheekeenaya abka, annahu ana alxaala waasha'na shahida ibnu Cumara, Ibnu Cumar inuu u xaadiray, oo ibnida faacil laga dhigo, rajulan inuu u xaadiray, rajulkoo yamaaniyan Yaman loo nisbeeyey, rajulkoo yaduufu dawaafayo rajulka bilbeyti kacbada dawaafaayo, rajulkoo xamala xambaaray rajulkii ummahu rajulka hooyadii xambaaray, waraa'a dahrihi rajulka dhabarkiisa gadaashiina ku xambaaray. Yaquulu xaal uu dhahayo rajulkii: innii lahaa baciiruha almudallal in udcirat rikaabuhaa lam udcar. Sidaa uu dhahayo: innii aniga lahaa ummada waxaan u ahay baciiruhaa baciirkeedaan u ahay, yacnii ratigeeda ayaan u ahay, baciirkoo almudallalu oo la leeliyey. In cudcirat rikaabuhaa ummada gaadiidkeeda haddii la argagaxgeliyo, lam udcar aniga leema argagaxgelinayo, saasuu leeyahay. Uma qaala wuxuu yidhi rajulkii: yabna Cumara, aturaanii ma ii malaynaysaa jazaytuhaa ummada inaan u abaalguday? Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa maya, walaa birafratin walaa bizafratin dheh, yacnii nabar xataa ma aadan ugu abaalgudin zafradoo waaxidatin mid ah. Uma daafa ibnu Cumara, ibnu Cumar wuu dawaafay. Fa ataa ibnu Cumar wuxuu tagay almaqaama, maqaamkii buu tagay. Fa sallaa ibnu Cumar ragcatayni ayuu dugtay. Uma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: yabna Abi Muusa, inna kulla ragcatayni laba rakac dhammaantood tukafiraani waxay kafaara gud u naqanayaan maa amaamahumaa ragcateenka hortooda waxaa ahaaday buu yidhi. Bal xadiidkan, yacnii aharkan bal eeg. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu u xaadiray oo uu la kulmay nin yamaani ah oo ahlu Yaman oo waddanka Yaman ka soo jeedo oo kacbada Ilaahay dawaafayo oo wareeganayo. Wuxuuna xambaarsan yahay hooyadii, hooyadii baa dhabarka u saaray. Ninkaasuu yamaaniga wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah buu ahaa.
Weliba wuxuu dhahay: innii lahaa baciiruha almudallal in udcirat rikaabuha lam udcar. Sidaasuu dhahay. Nafsadiisaa wuxuu yeelayaa baciir mansiladiis, neef geel booskii buu nafsadiisa dejinayaa. Abyaadan buu marka akhrinayaa oo tusinayso ficilka uu samaynayo qalbigiisa inuu ku qanacsan yahay, camalkan jaliilka asiga uu samaynayo qalbigiisa inuu ku qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay hooyadee waxaan u ahay ratiga ee mudallalka ah. Mudallalka waxaa la yidhaahdaa midka sahlan oo layinka ah oon madaxa adkeen oo la leeliyey ee amar qaadanaayo, baciirka noocaasaa mudallal la yidhaahdaa. Waxaan u ahay marka ratigeedii oo la leeliyey oo baariga u ah, siday rabto ay u gaadiidsanayso ayaan u ahay. Haddii gaadiidkeedii la argagaxgeliyey oo ay carareen gaadiidka, khoof iyo fasac hadduu galay oo gaadiid la'aan ay ku dhacday, aniga leema argagaxgelinaayo, carari maayo oo khoof iyo fasac igu imaan maayo. Gaadiid waxaan ahay oo diyaar ah oo mar walba ay heli karto aysan waynaynin. Waa gaadiidka mararka qaar waxa weeyaan waa la waynayaa ama ayagaa diidayaan in la gaadiidsado, laakiin aniga waxaan ahay gaadiid oo jazac iyo lajar uusan ku imaanaynin, ogol inay dhabarka ka saarnaato daa'iman wa abadan. Saas waaye macnaha hadalkiisa macnihiisu. Hadalkaas marka wuxuu muujinayaa in camalka jaliilka asiga uu samaynaayo uu qanaaco ku qabo oo khaadirkiisa iyo qalbigiisa uu ku wanaagsan yahay. Marka gaadiid baan u ahay oo aan ordaynin oon diidaynin oon kadidaynin, daa'iman wa abadanna diyaar u ah inay gaadiidsato. Saasaan hooyadee u ahay buu yidhi. Cabdullaahi bnu Cumar buu markaa ninkii la hadlay, maadaama Cabdullaahi bnu Cumar nin caalim ah uu ahaa. Wuxuu ninkii yidhi: yabna Cumar, aturaanii jazaytuhaa, ma malaynaysaa inaan hooyadee abaalkeeda u guday, maadaama sida tan aan u wanaajinaayo oon baari ugu ahay oo mustabahan aan ka gaaray baarinimada inaan dhabarkayga ku sido oon kacbada wareejinaayo, ma malaynaysaa inaan abaalkeedii guday, abaalkay aniga igu lahay? Su'aashiisa marka waxaa ka muuqanayso sacyiga uu samaynaayo, camalka uu samaynayo inuu u samaynaayey, inuu raadinaayey waalidada mukaafa'adeeda, inuu raadinayo ixsaankay iyada u soo samaysay mid la mid ah inuu u sameeyo uu la mukaafa'oodo. Su'aashiisa sidaa baa ka muuqanayso. Sidoo kale macruufkii wanaagsanaa ee ayada ay u soo hormarisay oo uu ugu horeeyo xamliga iyo shiddadiisa iyo foosha iyo shiddadeeda, nuujinta iyo shiddadeeda, tarbiyada iyo ricaayada, ilaa khayri daalik, acmaashii waaweyneed ay ayadu soo samaysay inuu la mukaafa'eeyo ayuu asiga raadinayaa, sidaasuuna marka arrinkaa u samaynayaa. Su'aashiisii marka sidaa baa ka muuqanayso. Cabdullaahi bnu Cumar marka jawaab cajiib ah ayuu ka bixiyeyoo wuxuu yidhi: laa, uma malaynayo inaad abaalkeedii gudday. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa bizafratin waaxida, hal nabar. Zafrada waxaa la yidhaahdaa nabarka qabanaayo dumarka markay foolanayaan oo kale. Nabar baa qabanaya, haddana wuu daynayaa, haddana nabarkii wuu qabanayaa, haddana nabarkii wuu qabanayaa. Nabarradaas qabanayaan nabar ka mid ah xataa weli abaalkiisa ma aadan gudin buu yidhi. Iska daa wax kale, mashaakisha kale ay kaa soo martay iskaba daayay. Ibnu Cumar markaa halkaas dawaaf buu u yimid, dawaafkii buu sii watay. Su'aasha iyo jawaabta markaa ee saa'ilka iyo Ibnu Cumar dhex maraysa waxaa muuqanayso dawaafka gudihii inay su'aasha iyo jawaabta ay ku dhex martay. Halkaana marka waxaa laga qaadanayaa hadalka inuusan xaaraam ahayn dawaafka marka la sameynaayo. Ayib, kadib dawaafkiisa markuu dhammaystay Cabdulaahi bnu Cumar maqaamu Ibraahiimkii gadaashiisii ayuu laba rakac ku dugtay. Markaasaa wuxuu yidhi: yabna Abi Muusa, Abi Muusa ininkiisiiyow, wuxuu u jeedaa Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari buu la hadlayaa. Laba rakac walba waxay asturayaan oo lagu dhaafayaa wixii ka horeeyey oo dunuub ah oo khadaayaad ah baa lagu dhaafayaa. Meesha haddana waxaa laga faa'iidaysanayaa salaada fadligeedii iyo waxa salaada ku dhex sugan oo ah in khadaayaadka lagu dhaafo, darajaadkana lagu saramarinayo. Waa marka wuxuu tusinayaa aharkan in waalidku wax walba haddii loo sameeyo abaalkiisa marnaba aan la gudi karin buu tusinayaa, waana ahar saxiix ah. Ayib, laqbihiisa hal mar aan ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Abi Burda: samictu abii, aabbahay baan maqlay, yuxaditu xaal asigoo oo sheekeenaayo, ana aabbihi annahu sha'ni ah shahida ibnu Cumara baa wuxuu u xaadiray rajulan nin, rajulkoo yamaaniyan yaman loo nisbeeyey, rajulkoo yaduufu dawaafaayo bilbeyti dawaafaayo, rajulkoo xamala xambaaray rajulka ummahu hooyadii xambaaray, waraa'a dahrihi rajulka dhabarkiisa gadaashiina ku xambaaray. Yaquulu xaal uu dhahayo rajulka: innii aniga lahaa ummada baciiruhaa baciirkeedaan u ahay, yacnii ratigeedaan u ahay ama geeleedaan u ahay, baciirkoo almudallalu ee la leeliyey. In cucirat rikaabuhaa ummada gaadiidkeeda haddii la argagaxgeliyo oy didaan oy fuuliddu diidaan, lam udcar aniga lagama argagaxgelinaayo, fuulidda diidi maayo oo leewaayi maayo. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: yabna Cumara, aturaanii ma malaynaysaa jazaytuhaa ummadii, ma ii malaynaysaa jazaytuhaa ummadii inaan u abaalguday? Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa maya, walaa bisafratin, walaa bisafratin, nabar xataa inaad oogu abaalguday ma malaynaayo, safradoo waaxidatin mid ah. Uma daafa ibnu Cumara ayaa dawaafay, fa ataa ibnu Cumar almaqaama, maqaamkii buu tagay. Fa sallaa ibnu Cumar ragcatayni, laba rakac buu dugtay. Uma qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: yabna Abi Muusa, inna kulla ragcatayni tukafiraani, waxay kafaara gudaayaan oy asturayaan oo bimacnaa lagu dhaafayaa maa amaamahumaa, ragcateynka waxa ka horeeya oo dunuub iyo khadaayaad ah. Ayb. Xadaanaa qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi baa noo warramay, Cabdullaahigaasoo ibnu Saalix, Cabdullaahi ibnu Saalix saduuqun kaiiru lgalad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saalix: xadaanii Laythu, Leyth ibnu Sacad baa ii warramay, hiqatun habtun faqiihun imaamun. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii waxaa ii warramay Khaalidu, Khaalid, Khaalidkoo ibnu Yaziid, hiqatun faqiihun, Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxi. Can Saciid bni Abi Hilaal buu iiga warramay, saduuqun. Can Abi Xaazim buuna iiga warramay, min hiqaati taabiciin. Can Abi Mura, Abi Mura xaggiyuuna nooga warramay dheh, can Abi Mura ayuu nooga warramay, mowlaa Caqiilin, Caqiil mowlihiisa ah, anna Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kaana sha'niga wuxuu ahaa, ama kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa, yastakhlifuhu Abaa Hurayra Marwaanu, Marwaan inuu ka Khaliif yeelaayo. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yakuunu kii ahaanayo bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo. Fa kaanat ummuhu Abi Hurayra hooyadii fii beytin guri dhexdii ayay ahayd. Wa huwa Abu Hurayra asigana fii aakhara guri kale dhexdii ayuu ahaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faidaa araada hadduu qaala Abuu Mura, qaala Abuu Mura cafwan, faidaa araada Abu Hurayra hadduu doono an yakhruja inuu baxo, waqafa Abu Hurayra calaa baabiha, ummadii albaabkeeduu istaagayay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu dhahay: assalaamu calayki yaa ummataa, nabadgeliyo dushaada ha ahaato hooyo, waraxmatullaahi wabarakaatuh, Ilaahay naxariistiisa iyo barakaadkiisana dushaadii ha ahaadaan. Fataquulu ummadii ayadana waxay dhahaysa: wacalayka, adiga dushaadane nabadgeliya ha ahaato, yaa bunaya, wiilkayga yarow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna dushaada ha ahaato, iyo wabarakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisa. Fayaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahaya asigane: Raximaki allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabbaytinii, sida aad ii soo barbaarisay, saqiiran, xaal anigoo saqiir ah. Fataquulu, ummadii ayadana waxay dhahaysay: raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa barartanii, sida aad baari iigu naqatay, kabiiran, xaal adiga oo weyn. Uma idaa araada Abu Hurayra, markuu doono, an yadkhula, inuu soo galo haddana Abu Hurayra, sanaca, Abu Hurayra wuxuu samaynayay milahu, mila ficlihi ayuu samaynayay. Bal aharkan asigana eeg. Abu Hurayra wuxuu tusaale u ahaa qof baari ahoo hooyadii baari u ah buu tusaale u ahaa. Aad buu hooyadii u jeclaa, aad buuna hooyadii uu baari ugu ahaa. Abu Hurayra baarinimadiisa uu hooyadii u baari naqday tan ugu weyn waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uu oga dhigay hooyadii inay soo islaamto oo diinta islaamkaba ay soo gasho. Sida Saxiixu Muslimka ku sugan, hooyadii gaal bay ahayd markii hore Abu Hurayra. Abu Hurayra waa ku dadaali jiray marka, ashadda alxirsi buu ku dadaali jiray inay hooyadii soo islaamtuu ku dadaali jiray. Wuu ka xanuunsan jiray baaqi ahaanshaha oo hooyadii gaalnimada ay ku baaqi tahayna wuu ka xanuunsan jiray. Saas daraaddeed waa la hadli jiray mar walba, wuu tashkiilin jiray, wuu wacyigelin jiray. Marka maalin maalimaha ka mid ah marka waxay maqashiisay hadal ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Hurayra uusan jeclaysan, nabiga unbay wax ka sheegtay. Markaasuu gurigu ka soo baxay asagoo arrintaa aad ooga xun ayuu guriga ka soo baxay. Rasuulkuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaaha an yahdiya umma Abi Hurayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisaa Abi Hurayra hooyadii inuu Ilaahay hanuuniyo. Isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyayo: allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahow Abi Hurayra hooyadii hanuuni buu yidhi. Abi Hurayra marka asigoo ku faraxsan ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hooyadii u duceeyey, aaminsanna ducodaa inuu Ilaahay u aqbalayo hooyadii, ayuu guriga soo laabtay. Ducada nabigu aad ugu faraxsanaa. Markuu guriga soo gaaray oo uu doonay inuu guriga soo galo, wuxuu maqlay qof quwaysanayo shanqartiisoo kale, ayadaa quwaysanaysa. Markaasaa waxay tidhi: makaanaka, booskaaga sii joog bay tiri. Wuu quwaysanaysa. Markay quwayskeedii dhammaysatay oy diraceedii soo labisatay baa waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ducadii nabiga wuu u aqbalay Abi Hurayra hooyadii. Abi Hurayra marka isagoo faraxsan oo ordaayuu nabiga ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, oo u bishaaraynaya nabiga hooyadii inay soo islaamtay, u bishaaraynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka baarinimada ugu weyn oo hooyadii uu u baari naqday taa bay aheedayo inay soo islaamtuuba asiga sabab u naqday. Ayib, Abi Hurayra marka wuxuu joogi jiray meel la yidhaahdo Dilxulayfa. Dilxulayfa meesha la yidhaahdo uu joogi jiray, meeshaasuu macnaha beer ku lahaa, meeshaasuuna degnaa. Ayib, hooyadiina marka guri unbay degneed, asagana guri kale ayuu degnaa. Markuu doono inuu soo baxo guriga ay hooyadii degan tahay, albaabkii buu istaagi jiray. Hooyadii buu marka hore salaami jiray: assalaamu calayki yaa ummataa waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaa marka waxaa ka muuqanayso salaanta uu salaamayay inay ahayd salaan dhammaystiran, assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddana waa u naadinayaa, nido jamiil ah ayuu ugu naadinayaayo, wuxuu leeyahay yaa ummataa, yacni yaa ummii, hooyadeedii oo kale. Hooyadu umbaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay aslulwalad waaye, ayadoo waladkana farac ayada xaggeeda ka ahaaday. Wa Ummu shayne asluhu waaye, shayga asalkiisaa um la yidhaahdaa. Marka iyada waa asalkii waladkee. Marka nidaha jamiilka ah ee qiimaha badan hooyoy buu dhihi jiray, markaasuu salaami jiray. Salaanta marka weliba wuu kamilaayay. Bacdu naas Waalidku markay la kulmaan waxaa suuroodo inaysan salaan dhammaystiran aysan salaamaynin. Salaanta in la dhammaystiraa sideedaba fiican, khaasatan haddana qof loo dhammaystiro qofka ugu habboon waa waalidka. Kelimo iska gaaban oon salaan ahayn oo kale inay adeegsadaan ama salaantii inay qabya ka dhigaan oo kale. Iyaduna markaa sidaasoo kale ay salaanta ooga radinaysa, waxayna isticmaalaysay nido jamiil ah, yaa bunaya oo kale, wiilkayga yarow, waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raddigeedana waa raddi dhammaystiran. Intaa ma uusan ku kaaftoomi jirin, marka ducodan buu u raacsiin jiray: raximaki illaahu kamaa rabbaytinii sagiira, Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad ii soo barbaarisi anigoo sagiira. Ayaduna marka waxay dhehaysa: raximaka allaahu kamaa barartanii kabiiran, Ilaahay ha kuu naxariisto adigana sidaad baari iigu naqatay adigoo nin weyn ah. Saasuu dhihi jiray, saasay iyaduna dhihi jirtay. Abu Hurayra marka markuu doono inuu galo arladiisii, inuu galo markuu doonana sidaasoo kale ayuu samayn jiray, markuu ka soo baxayana sidaasoo kale ayuu samayn jiray. Aharkan marka waa saxiix. Sanadkan hadda waxaan soo sheegnay Saciid ibnu Abi Hilaal inuu ku jiro oon soo marnay. Saciid ibnu Abi Hilaal marka waxaan ku soo tilmaannay inuu yahay saduuq inuu yahay. Sidaa waxaa ku xukumay Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa fii Taqriib Altahdiib. Wuxuu marka intaa raacinayaa Ibnu Xasmi wadaadka la yidhaahdo inuu daciifiyey Saciid ibnu Abi Hilaal. Wuxuu leeyahay: lam ara libni Xasmin fii tadciifihi salafan. Saciid ibnu Abi Hilaal in la daciifiyo Ibnu Xazmi qof ooga horeeyey ma aanan arkin buu yidhi. Albani asigana wuu daciifiyaa aharkan, asigoo marka Ibnu Xazmi ku raacayo Saciid ibnu Abi Hilaal inuu yahay nin daciif ah. Laakiin aharkan haddana dariiq kale ayuu ku yimid oo wanaagsan oo isla kitaabka gudihiisa aan ku arki doono. Kollayba markaa sidaan annaga raacayno waa Alxaafid Ibnu Xajar siduu xukmiyey waaye rijaasha jarxan iyo wa tacdiilanba Ibnu Xajar khulaasadiisa unbaan raacayna. Ayib, qaala almu'alifu, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym ayaa noo warramay. Abu Nucaym hiqatun habtun. Qaala, wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, Sufyaanu Thawri, hiqatun faqiihun xaafidun, can Cadaa'i bni Saa'ib buu nooga warramay, saduuqun, can abiihi, Cada aabihi xaggiyuu nooga warramay oo Saa'ib ibnu Maalik ah, hiqatun taabiciyun, can Cabdillaahi bni Camrin buuna nooga warramay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr: jaa'a rajulun, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid, yubaayicu xaal asigoo la mubaayacoonaayo rajulka hu nabiga cala alhijrati, hijrana kula mubaayacoonaayo. Wa taraka rajulkii abbaweyhi, hooyadii iyo aabbihii buu ka soo tagay, yabkiyaani xaal ayaga oo ooynaaya. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: irjic ilayhimaa, abbaweynkii u laabo, wa adxikhumaa, abbaweenka ka qusliisii, kamaa abkaytahumaa, abbaweenka sidaad ooga oohisay. Xadiidkan bal eeg, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asigoo nabiga beeco la galaayo. Muxuu beeco kula galayaa? Hijro ayuu beeco kula galayaa. Magaalada Madiinuu ninkaa yimid, waa muhaajir, wuu soo hijrooday, Ilaahay iyo rasuul buu u soo hijrooday. Nabiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiinuu soo gaaray, wuxuuna nabiga ka codsaday inuu nabiga beeca la galo, hijrada inuu nabiga kula mubaayaco. Mubaayacada macnaheeda waxa weeyaan cahdi iyo ballan inuu nabiga la galo calayhi salaatu wasalaam, arrinkan hijrada inuu ku baaqi ahaanaayo, arrinkan inuu ku sugnaanaayo, usan laabanaynin, uu nabiga la jiraayo oo cilmiga uu nabiga ka faa'iidaysanaayo, diinkana uu u shaqaynaayo, sidaas inuu nabiga beeco uu kula gala ayuu ninkaa rabay. Wuxuuna ka soo tagay hooyadii iyo aabbihii iyaga oo ooynaayaan oon oggoleen bixitaankiisa.
Arrintiina nabiga wuu la wadaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga yidhi laabo, halkee buu u laabanayaa? Ilayhima, labada waalid u laabo, ee ka qusliisii sidaad ayaga oga soo ohisiiyoo kale. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa waalidka jazihiisa iyo abaalkiisa inuu yahay daa'iman wa abadan in lala jiro oo aan la faaruqin, oo lagu dadaalo quluubtooda in farxad la geliyo, quluubtoodii in farxad la geliyo in lagu dadaalo. Ayib, laga ilaaliyo waxyaalaha murjinaayo, fikirka ku abuuraayo, ka oohinayo in laga ilaaliyo. Walihaada walidaa marka saas daraaddeeda ninkani uu soo irtixaalay, magaalada Madiinuu yimid, nabiguu u yimid, baycuu rabay inuu nabiga la galo, ma uusan ka aqbalin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii qofka uu doono inuu maalan safar aado lidalabi cilmin, inuu u safro uu xiraysto, ama fadli inuu soo xasiliyo inuu u safro, ma soo xiraysanaayo kana soo tagi maayo labada waalid ayaga oo ooynayaan ka soo tagi maayo. Ee wuxuu soo xiraysanayaa asigoo ayaga la soo shuureeyey, asiga oo xaaladoodii ilaalinayo. Haddii ay halkaa joogaan walaalo oo uqumayaan khidmada labada waalid, ayaga inuu marka musaamaxo iyo cafis uu soo weydiisto, sidaasoo kale inuu ku soo baxo unbaa wanaagsan. Taasuu marka faa'iideynayaa xadiidkan. Sidaasuu marka fii baabi jazaa'i alwaalidayn uu musanifka uu xadiidkan ugu soo arooriyey. Labada waalid jasahooda waxaa ka mid ah in waladka daa'iman maca waalidayhi uu ahaado, uusan ka tegin, farxadna qulubtooda uu geliyo. Waxa iyaga wasaqeynaya ama murjinaya ama ka oohinaya ama ka xanuunjinayana inuusan la imaanin, uu ka fogaado. Mar walba uu ku dadaalo farxaddoodii, inuu ku dadaalo, inuu baarbaaro waxyaalaha iyaga farxaddooda ay ku jirto, waxyaalaha iyaga murugadooda ay ku jirtana inuu ka fogaado. Saas waay macna. Xadiidku waa saxiix weeyaan, Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabine wuu ku waafaqay. Ayb, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaah, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Shayba noo warramay, saduuqun yukhdi. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan, akhbaranii ibnu Abilfudayg, ibnu Abilfudayg baa ii warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi ibnu Abilfudayg, xadaanii Muusa, Muusa ii warramay, saduuqun, can Abi Xaazim, Abi Xaazim xaggiyuuna iiga warramay. Muusa ibnu Yacquub Azamci waay Muusaha, Muusa ibnu Yacquub Azamci. Can Abi Xaazim buuna iiga warramay, min hiqaati taabiciin, ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Taalib akhbara Abaa Mura hu Abaa Xaazim wuxuu u sheegay annahu Abaa Mura rakiba Abuu Mura inuu fuulay maca Abi Hurayra ilaa ardihina inuu u fuulay, arladoo bilcaqiiqi, Caqiiq meesha la yidhaahdo ku sugan. Fa idaa dakhala Abu Hurayra ardahu, markuu galo, saaxa Abu Hurayra wuu qeelinaay, biaclaa sawtihi buuna ku qeelinaay, calayki asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa ummataa. Taquulu ayaduna waxay dhahaysay, wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu Abu Hurayra asagana wuxuu dhahayay, raximaki allaahu kamaa rabbaytinii sagiiran. Fataquulu ayadana waxay dhahaysay, yaa bunaya wa anta adigane Ilaahay ha kuu naxariisto, fajazaaka allaahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu jaasiyo, waradiya Ilaahay canka xaggaaga ha ka raali naqdo, kamaa barartanii sida aad iigu baari naqatay, kabiiran xaal adiga oo weyn. Qaala Muusa, Muusa ibnu Yacquub Azamci wuxuu yidhi, kaana smu Abi Hurayra wuxuu ahaa Cabdallaahi ayuu ahaa, Cabdallaahigaasoo ibna Camrin. Ayib, sidoo kale alimaamu Albukhaari xadiidkii hore ee qisadii Abi Hurayra ku saabsaneed ayuu soo celiyey, laakiin min ariiqin ukhraa buu kaga soo celiyey. Kii hore wuxuu ahaa ariiqii Cabdullahi ibnu Saalix, Leeth ibnu Sacad, Khalid ibnu Yaziid, Saciid ibnu Abi Hilaal, Abi Xaazim can Abi Mura, saasuu ahaa.
Ariiqan marka kii hore wuu ka bedelan yahay. Kii hore can Abi Mura mawla Caqiil baa la soo yiri, mawla Caqiil, Caqiil bni Abi Taalib baa loo jeedaa Caqiilka. Kanna wuxuu leeyahay mawla Ummi Hani binti Abi Taalib. Marka Ummi Hani baa iska laheyd asiga, laakiin Caqiil buu la joogi jiray, Caqiil buu la joogi jiray, uu u badnaa. Caqiil iyo Ummi Hanina waa dhasheen, Caqiil ibni Abi Taalib iyo Ummi Hani binti Abi Taalib. Marka isma anfinayaan labada arrimood. Waa ko Abaa Mura mawla Ummi Hani. Wuxuu sheegay marka Abuu Muraha oo uu u sheegay ninka la yidhaahdo Abaa Xaazim inuu Abi Hurayra maciisa daabad fuulay ilaa ardihi bilcaqiiq. Arladan marka xadiidkii hore, aharkii hore, wa kaana yaquulu bidilxulayfa, beertaas Dilxulayfa inay ku taalay baa kii hore la soo sheegay. Kanne hadda ilaa ardihi bilcaqiiq baa la yidhi. Isma anfinayaan iyaguna. Dilxulayfa waa la garanayaa, miiqaadkii macruufka weeyaan. Jaanibkiisa marka waxaa maraayo Waadi Alcaqiiq baa jaanibkiisa maraayo. Marka arladii hashile waa Dilxulayfa dhinaciisuu marayaa waadiga la yidhaahdo Waadi Alcaqiiq. Marka Dilxulayfa haddii la yidhaahdo iyo Caqiiq bay ku taalay arlada haddii la yidhaahdo waa isku mid. Arladiisaas marka markuu soo galo, hooyadiina halkaa bay degneed, hooyadii buu markaa u dhawaaqi jiray, salaan dhammaystiran buu ugu dhawaaqi jiray iyo nido sharaf leh. Ayadana salaantii bay marka ka qaadi jirtay iyo ka guddoomi jirtay. Haddana wuu u ducayn jiray, ayadana way u ducayn jirtay. Waa dhaqankaa wanaagsan ayaa Abi Hurayra hooyadii uu kula dhaqmi jiray, waana dhaqan runtii wanaagsanoo dadka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan u saaxiibka ahna lagu yaqaano. Cid allaala cid walboo wanaajisay wanaaggooda way garanayaan dadka wanaagsan. Hal maalin oo keliya qofkii wanaajiyey way garanayaan, waxayna jecel yihiin qofkaa abaalkaa u geystay ayaguna inay abaalkaa abaal la mid ah ay u geystaan. Iskabaddaa hooyadii oo naqanayso makhluuqaadka Ilaahay qofta oo keliya oo ugu abaalka badan naqanayso, iskabaddaa dadka kale oo caadiga hal maalin qofkii ixsaan u sameeyay jecel yihiin inay wanaajiyaan. Baynamaa dadka kale aan dhaqanka fiicneen qofkii wanaajiyo iyo qofkii kaleba aysan kala garanaynin, ama ay u daran yihiinba qofkii ayaga wanaajiye ay u daran yihiin oo kale. Ayib, Muusa ibnu Yacquub Azamci wuxuu yidhi Abi Hurayra magaciisa Cabdullaahi bna Camar ayuu ahaayuu yidhi. Sida xoog badan xilliga jaahiliga Abi Hurayra magaciisa Cabdushamsiyaa la dhihi jiray, Cabdushamsiyaa magaciisa la dhihi jiray. Laakiin bacd alislaam baa magaciisa la isku khilaafaa. Bacd alislaam magaciisa khilaaf badan baa ka jiro, waxaana xoog badan Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addowsi inuu magaciisa yahay. Ayib, marka Cabdullaahigana marka khilaafaadkaasuu ka mid yahay. Baabu cuquuqi alwaalidayn. Haadaa kani baabu cuquuqi alwaalidayn, labada waalid in la gooyo baabkeeda waa. Tarjamadan waxaa loo guntay in lisaga digo labada waalid in lagu caasigaroobo, bacdamaa laga soo hadlay labadoodaba in baare loo noqdo, si gaar ah hooyadii looga soo hadlay, si gaar ah haddana aabbihii looga soo hadlay, haddana la soo tilmaamay abaalkooda inaan la soo gudi karin. Waxaa laisaga digayaa marka haddana in lagu caasiyaa laisaga digayaa. Caasinimada halista iyo khatarta ay leedahay baa haddana halkan looga hadlaya. Cuquuq yacni caqa asalkiisa xagga luqada waa alqadcu, goosmada. Waxaana halkan loo jeedaa marka diddulbiri, baarinaqashada didkeeda baa loo jeedaa. Birigii waladka laga dalbaayey didkiisii inuu la yimaado, oo waladka waxaa laga dalbaayey labada waalid inuu baari u noqdo, inuu u ixsaan falo, inuu xuquuqdoodii u istaagaa laga dalbaayo. Marka baarinimadii haddii laga waayo, macnaheeda waxa weeyaan inuu caaq naqdayo, cuquuq uu la yimaado, inuu caasigaroobayo, labada waalid uu ku caasigaroobay. Arrintaa markaa aad baa laisaga digayaa, halisteedii iyo khatarteedana way leedahay. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari: xadaanaa Musadadun baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Bishru bnu lmufadal baa noo warramay, Bishru bnu lmufadal hiqatun habtun.
Caabidun xujatun. Qaala wuxuu yidhi Bishru bnu lmufadal: xadaana aljurayriyu, Jurayri ninka la yidhaahdaa noo warramay. Jurayri waa Saciid ibnu Iyaas weeyaan magaciisa, hiqatun lakinahu ikhtalada qabla mowtihi bialaai siniin. Dhimashadiisa 3 sana ka hor xoogaa wuu isku dardarsamay Jurayri. Haa, Saciid ibnu Iyaas weeyaan, hiqatun lakinahu ikhtalada qabla mowtihi bialaai siniin. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra xaggii buu nooga warramay, hiqatun min kibaari taabiciin, Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata. Can abiihi, aabihii xaggiyuu nooga warramay. Abi Bakra waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi abki magaciisane waa Nufeyc ibnu Alxaaris weeyaan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Alaaan, saddex mar buu sidaa yidhi. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: balaa, inaadan noo sheegin ka aalee noo sheeg yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alishraaku billaah, ilaahayoo wax lala wadaajiyo wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid in lagu caasigaroobo wa. Wa jalasa, wuu fadhiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka muttaki'an, mid meel ku degigsan buu ahaa. Alaa wa qowlu zuur, waa hadalka beenta ah buu yidhi. Maa zaala, ma uusan ka zuulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, maqaaladan inuu ku celcelinaayo ma uusan ka zuulin, xataa qultu, ilaa aniga aan ka dhahay, saxaabiga weeyaane Nufeyc baa hadlaayo, laytahu, rasuulka muu iska ahaado, sakata, mid aamusay. Bal eeg xadiidkan asigani wuxuu yidhi Abi Bakra Nufeyc ibnu Alxaaris radia allaahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi yowm min alayaam, isagoo nala hadlaaya haddaan saxaabadiisa nahay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Saddex mar buu ku celceliyey. Usluubkan markii la fiiriyo waxaa ku sugan baraarujin oo la baraarujinayo dadka, laguna baraarujinayo masaa'isha cilmiga in lagu baraarujiyo. Wuxuu rabaa dareenkooda inuu soo jeediyo, wuu tambiihinaya. Ha ma idin sheegaa buu haddana leeyahay biakbar alkabaa'ir. Waa tariiqo oo aad iyo aad aan wax badan axaadiista dhexdii aan ugu arki doono ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu tacliiminayo uu adeegsan jiray, markuu u naseexeenaayo uu adeegsan jiray, markuu wax u bayaaminaayo uu adeegsan jiray. Alaa unabi'ukum, alaa ukhbirukum, saasoo kale. Xogaa waxaa ku jirto baraarujin baa ku jirto qofka in wixii loo sheega leh iyo markii la yidhaahdo sidaanoo kale usluubkan la adeegsado intibaahiisa waa kala ficnaanaya. Taana marka waxay muujinay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni uu ugu dadaali jiray ummadda naseexadooda, siduu ugu dadaali jiray iyo sida dacwada uu ummadda u soo gaadhsiin jiray. Taabay maxaan idhaahdaayay muujinaysaa. Saddex mar buuna ku celceliyey. Dunuubta la samaynaayo marka oo ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, sidaan hore u soo tilmaannay, waxay isugu jirtaa sakaa'ir iyo kabaa'ir bay isugu jirtaa. Kabaa'irta waa dunuubta qaangaartay oo waaweyn wa, sakaa'irtana dunuubta yaryar wa. Astaamaha lagu kala garanaayana waan ka soo hadalnayo. Kabaa'irtu waa dunuubta xadka loo sheegay ama lacnad loo sheegay ama hanjabaad uu ku soo ororay. Dunuubta sidaasoo kalea kabaa'ir lagu magacaabaa, halka sakaa'irta ayaga aan xad loo sheegin, lacnad aysan ku soo oroorin, qofkii sameeyo aan la lacnadin, waciid iyo hanjabaadna uusan ku soo oroorin. Ayib, kabaa'irta marka haddana ayagaa sii kala waaweyn markii la fiiriyo. Kabaa'irta way sii kala waaweyn yihiin. Siiqada uu nabiga cabiray baana laga faa'iidaysanayay, biakbari alkabaa'ir buu yidhi. Kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Ayagoo kabaa'ir isla ah bay haddana sii kala waaweyn yihiin dunuubta markii la fiiriyo. Waana muhim qofka muslimka ah inuu barto dunuubta kabaa'irta, inuu barto, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku soo celceliyey, saddex mar buu ku soo celceliyey. Ma idin sheegaa dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Saddex mar buu ku soo celceliyey. Waana markaa waa arrin habboon qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu barto Waxyaalaha laga reebay ee manhiyaadda ah inuu fahmo, waxyaalahan dunuubta ah waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo inuu macrifo u yeesho. Saas daraaddeeda jamaaco oo ahlu cilmiga ka mid ah musanafaad bayba sameeyeenba, kitaabo bay ka sanifeen, kabaa'irtay bay kitaabo ka sanifeen. Kutubtaa laga sanifay kuwa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Alkabaa'ir oo uu leeyahay Shamsudiin Addahabi uu leeyahay. Kabaa'irtaasuu kitaab ka qoray. Ujeeddada marka wax looga qoraayo, looga hadlaayo, waxa weeyaan in laga fogaado, waay in la bartoo laga fogaado waxaan inay xaaraam yihiin, ay kabaa'ir yihiin, cilmigooda in la yeesho, wabitaali haddana laga fogaado. Walidaalika bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen: kayfa yattaqi man laa yadri maa yattaqi? Sidee buu u dhoorsanayaa qofaan garanaynin waxa uu ka dhoorsanayo? Waxaad adiga ka dhoorsanaysid inaad aqoon u yeelato waa muhim marka hore. Kayfa yattaqi, sidee buu u dhoorsanayaa, man laa yadri maa yattaqi, qofaan ogeyn waxa uu ka dhoorsanayo. Marka waa muhim jiddan in laga warqabo kabaa'irta, in laga warqabo. Saa daraaddeeda marka saxaabada wuu tacliimayaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu tacliimayaa: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saddex mar buu sidaa ku celceliyey. Markaasaa iyaguna waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegin ka ale noo sheeg rasuul Allah. Halkaana marka waxaa ka muuqanayo saxaabada xirsigoodii iyo ihtimaamkoodii iyo raqbada ay iyaguna cilmiga ay siin jireen. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billaah waa number one, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. Akbaru alkabaa'ir waaye shirkiga, acdamu dulmi cala alidlaaq waaye shirkiga. Macnihiisana waxa weeyaan xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo Ilaahay u gaar ah in lala wadaajiyo Ilaahay khayrkiisa, in lala wadaajiyo. Shirkigaa marka asigu waa gaalnimo. Dunuubta la galo dembiga ugu weynna waa shirkiga. Nambar laba haddana wuxuu ka dhigay cuquuqulwaalidayn, waana meeshan u soo soconay, wa labada waalidoo lagu caasigaroobo, wa labada waalid in la gooyo oo la sameeyo wax ayaga ka caragelinayo, la sameeyo wax ayaga lagu xumeynayo la sameeyo. Cuquuqa waa kelimo jamcinayso wax walba oo waalidka, maxaan idhahdaa, lagu xumeynayo, kelimo jamcinayso. Sida birigaba uu u yahay kelimo jaamico ahoo wax walba oo ixsaana waalidka loo samaynayo, maxaan idhahdaa, kelimo u jamcinayso siduu biriga u yahay. Intaa markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalkan markuu lahaa wuu fadhiyey. Haa, markaasuu haa yacni meel buu cuskanaa, wa kaana muttaki'an, meel buu cuskanaa. Wuu soo fadhiistay marka fadhigii buu soo bedelay juluuskiisaas. Marka horta marka hore muttaki buu ahaa baa layidhi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa itikaha in meel la cuskado inaysan wax mushkilo lahayn. Xataa qofka hadduu hadlaayo oo uu dad la hadlaayo oo masaa'il cilmi ah soo gudbinaayo ama uu barnaamij soo jeedinaayo, inuu maxaan idhaahdaaye meel cuskado wax mushkilo inaysan lahayn waa laga qaadanaya. Ile markuu lahaa alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, yacni muttaki buu ahaa. Markuu jawaabta bilaabay alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn, muttaki buu ahaa. Kadib buu soo fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi alaa wa qowlu zuur buu yidhi. Fadhigaan marka oo bacda alitikaa waa wuxuu tusinayaa ihtimaam uu siinaayo waxa ka dambeeyo fadhiga. Ile markii hore meel buu cuskanaa, haddana wuu soo fadhiistay. Hadalka dambeeye ayuu ihtimaam siinayaa. Hadalka beentana kabaa'irtuu ka mid yahay buu. Marka macnuhu ma aha fadhiisiga uu soo fadhiistay qowlu zuurka inuu ka sii weyn yahay cuquuqul waalideynka iyo shirkiga inuu ka sii weyn yahay ma aha. Kabaa'irta way kala weyn tahay sidaan hore u soo sheegnay. Hadalka beenta waxaa ka weyn cuquuqul waalideyn iyo shirkigaa ka sii weyn, nacam. Laakiin fadhigan oo bacda alitikaa uu soo fadhiistay baa wuxuu muujinayaa bacdamaa hadalka beenta uu yahay wax laiska fududaysanayo, in badanoo bulshada ka mid ah ay fududaysanayaan. Shirkiga waa laga fogaadaa, cuquuqul waalideyn in badanoo bulshada ka mid ah way ka fogaanayaan, laakiin hadalka beenta in badanoo bulshada ka mid ah iska fududaysanayaan. Saas daraaddeeda marka inuu weyn yahay hadalka beenta naftarkiisa uu kabaa'irta ka mid yahay ayuu muujinayaa, ihtimaamkaasuu siinayaa macnaha.
Waa dadku oga digayaa inaysan fududaysanin fadhiga. Macnihiisu sidaa weeyaan maahane, macnaheedu ma aha kuwii hore inuu ka sii culus yahay ma. Waana ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa markaa saxaabiga uu yidhi aan ka dhahay rasuulku muu iska aamuso hadalkii, waa ku celceliyey waana laga gartay oo kale. Marka waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaariba ay soo saareen. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa waxaa noo warramay Muxamedu, Muxamed baa noo warramay, Muxamedkoo ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam Albikandi, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Muxamed, akhbaranaa Jariiru, Jariir baa noo warramay. Ayb, Jariir ibnu Cabdilxamiid waay, hiqatun haa. Can Cabdilmelik buu nooga warramay, Cabdilmelik oo ibni Cumayr, hiqatun fasiixun caalimun. Can Waraadin, Waraad xaggii uu nooga warramay, hiqatun min altaabiciin, kaatib almugiirati, Mugiira kaatibkiisana, Mugiirahaasoo ibni Shucba. Qaala wuxuu yidhi Waraad, kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya soo qoray, ila almugiirati, Mugiira ayuu u soo qoray. Muxuu soo qoray? Uktub ilaya, aniga ii soo qor, bimaa ii soo qor, samicta aad maqashay, min rasuulillaahi aad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Waraadu, Waraad baa wuxuu yidhi, faamlaa Mugiiro calaya, aniguu ii yeeriyey, wa katabtu anigana biyadii gacanteedaan ku qoray, innii aniga samictuhu rasuulkiiyaan ka maqlay, yanhaa xaal asigoo, samictuhu rasuulkiiyaan maqlay dheh, yanhaa xaal asiga oo reebaayo rasuulku can karati su'aali, su'aasha badnaanteeda xaggiina reebaayo, iyo wa idaacati almaali, maalkoo la dayaco reebaayo, wa can qiila waxaa la yidhi iyo waqaala hebel wuxuu yidhina reebaayo. Bal eeg xadiidkan asigana. Waraad waa nin taabici ah, wuxuu kaatib u ahaa, qoraa uu u ahaa Mugiira ibnu Shucba ninkii la dhihi jiray. Mugiira ayuu kaatib u ahaa. Marka Waraad oo Mugiira kaatibkiisa ahaa baa wuxuu leeyahay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa warqad soo qoray, wuxuuna u soo qoray Mugiira ibnu Shucba oon aniga kaatib u ah. Mucaawiya muxuu soo yidhi marka? Wuxuu soo yidhi, uktub ilaya bimaa samicta min rasuuliillah. Marka Mugiiro waa nin saxaabi ah, Mucaawiyana waa nin saxaabi ah. Wuxuu leeyahay marka, Mugiirow, waxaad ii soo qortaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiidta aad ka maqashay ii soo qor. Meeshaa marka waxaa ka muuqanaysa xirsu saxaabati cala alcilm, saxaabada siday cilmiga ugu dadaali jireen, ayagaa cilmiga kala qaadan jireen. Waa manhaj macruuf ah oo saxaabada agtooda lagu garanaya kala qaadashada cilmiga la kala qaadanayo, iyo intii saxaabada raacdayoo dariiqa wanaagsan ku raacdayoo ahlu cilmi ah. Dadka xirta ayaga naftarkood, alcilmu bayna atalaamiid baa la yidhi, nin walba inuu ninka kale ka faa'iidaysto kitaabkuu ku fiican yahay iyo fanniguu ku fiican yahay, inay iyagu cilmiga kala qaataan. Saxaabada nabiga cilmiga way kala qaadan jireen, qoraallo ayay isku soo diri jireenoo masaa'isha cilmiga ayay isku soo qori jireen, waxayna ku dadaali jireen cilmiga dalabkiisa iyo nashrintiisaba way ku dadaali jireen. Bal mid ayaga ka mid baa rixla samaynaya, bilaad baciidaa ayuu u soo xiraysanaya, wuxuuna u soo xiraysanayaa hal xadiid oo keliya. Nin buu maqlayaa inuu hal xadiid hayo, halkaa xadiid buu u soo xiraysanaya. Safarkaa marka waxaa laga yaabaa inuu ku qaato muddo bil inuu ku qaato, ama bil wax ka badan ama wax ka yar inuu ku qaato, oo halkaa xadiid uu u xiraysanayo kale. Marka xirsigooda ay cilmiga ku dadaali jireen barashadiisa iyo nashrintiisa ay arrintaa muujinaysaa. Marka xadiid iisoo qor buu yidhi. Waraad markaa oo Muqiire kaatibkiisa ahaa wuxuu yidhi, Muqiira ii yeeriyey, anigana waa qoray. Wuxuu qoray markaa, aniga oo Muqiira ah waxaan maqlay, Waraadna waa qoraya, waxaan maqlay oon rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asigoo reebaayo su'aasha faraha badan. Su'aashaa marka lababa way noqon kartaa, ee baryada iyo tuugsiga oo dadka wax la weydiisto. Su'aashaa badan nabiga wuu reebay. Waxaa kaley noqon kartaa su'aal fara badan oo ujeeddada ka dambaysana aysan ahayn istifaado iyo cilmi aysan ahayn, iyo masaa'il oo hadda aan loo baahnayn oo mucdilaad ah oo lagu mashquulinayo culimmada In maxaan idhaahdaaye mar walba culimmadii la weydiiyo kale su-aasha noocaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Waxaa kaluu nabiga reebay maalka oo la dayaco. Maalku waa ammaano, qofka gacantiisa uu ku jiro gacantiisa ammaanuu ku yahay. Qiyaamadana waa laga su'aalayaa qofka maalka gacantiisa uu ku jiro. Waxaa laga su'aalayaa min ayna iktasabahu iyo wa fiima anfaqahu. Meeshuu ka soo kasbay waa laga su'aalayaa, meeshuu ku bixiyeyna waa laga su'aalayaa. Kolka waxaa addoonka laga dalbayaa inuusan maalka dayacin, marka horeba meel wanaagsan inuu ka keeno, markuu bixinaayana meel qaldan inuusan ku bixinin. Meel qaldan hadduu ku bixiyo idaacatulmaal weeyaan, qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Waxaa kalaa nabiga maqlay asigoo reebaayo waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, yacnii in lagu mashquulo bixikaayati aqwaali innaas, fulaanun qaal wa fulaanun qaal, hadallada sidaasoo kalea oo berita markii dambena waxay kula gaarayaan waxaan munaasib ahayn bay kula gaarayaan, waana ugu yaraan waxay naqanayaan maalaayacni bay naqanayaan. Qofkane islaamka ah wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaalaha maalaayacniga inuu ka tago. Xasanulbasrina waa kii lahaa addoonka inuu Ilaahay ka jeestay waxaa astaan iyo calaamo u naqanayso inuu addoonka ku mashquulo maalaayacni inuu ku mashquulo kale. Xadiidka markaa waa xadiis saxiix ah, laakiin markii la fiiriyo tarjamada waxaad u moodaa inuusan waafaqsaneen. Cuquuqulwaalideyn baa laga hadlayaa, halkee bay kaga jirtaa marka cuquuqulwaalideyn? Yacni inii samictuhu yanhaa can katrati asu'aal wa idaacati almaal wa can qiila waqaala, intaasuu ku ekeeyey. Xadiidka markaa duruq kale ayuu ku yimid, isla kitaabka naftarkiisa waa noogu imaan doonaa, laba maroo kale ayuu soo laaban doonaa. Raqam 460 iyo raqamka 297 ayuu ku imaan doonaa. Marka xadiidku duruqda kale baa waxaa ku soo aroortay ziyaado oo ah wa kaana yanhaa can cuquuqi alummahaat. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid reebo hooyooyinka in lagu caasigaroobo, aabbayaashana waa lama, waana meesha maxalushaahidka ah. Riwaayaddan hadda kuma jirto, laakiin riwaayaad kale ay ku soo arooreen. Marka adigaa lagaa rabaa maskaxdaada in la furfuro, inaad dhahdo baabka tarjamadiisa saasuu ahaa, intee buu xadiidkan tarjamada ka waafaqayaa? Su-aasha inaad isweydiiso, kadibna aad baxdi samayso xadiidka duruqda kale uu ku yimid inaad baarto si aad u hesho meesha tarjamada uu ka waafaqaayo. Wa hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.